Intaasaa shantaasaa Soomaalida u qaybiyey. Somaliland bay tii ugu hormaratay curadkii Soomaaliyeed ahay. Dowladnimadeedu markay qaadatay ismay taagin. 26-kii Juun markay qaadatay, 36 dal baa aqoonsaday, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aqoonsaday. Intii may dhegeysteen, Xamar bay geeyeen dowladnimadii. Sababta u gooyeen hal qodob bay ambasho may ahayn, shantii Soomaaliyeed in laysu keenay ahayd. Waxaa baabi'iyey oo khiyaamo sameeyey Mundulood iyo Majeerteen. Hadalka runtiisaa loo sheega. Mundulood waxa weeyaan Abgaal iyo qabaayil kaloo la dhashay oo afara jiliba, waa isku afar jilib ayaa iyo jaajiiro adeero ah iyo Majeerteen ayaa shiro yidhi awoodda Cabdillaahi Yuusufna, Cabdillaahi Ciise oo koonfurta xoreeyena daaqadda ka saaray, Cigaalo waqooyi xoreeye labadiba daaqadda ka saaray. Marka xukunkiin labadooda isku koobay. Maantana tii in dib loo soo celiyo oo maaragtay la yidhaahdo ma geeyaan dadka kale, madaxweyne iyo prime minister midna iyagu ku heshiiyaan, Soomaaliya aqbali mayso, lala qaadan kari maayo. Anagu Somaliland baan nahay. Shantii Soomaaliyeed haddaan weynay, dee Somaliland baanu gaar u taagin. Mid SNM jeedisem, SNM iyo NSS na maanaan ahayn. Marka hore SNM iyo NSS baa dagaalamayay oo qaarna dowladda taageerayeen, qaarna ka soo horjeedeen. Markii dowladdii dhacday, SNM waxay bixisay cidnaba inaan lagu xadgudbin. Ummaddii laysugu yeedhay, Burcaa laysugu yimid. Reer hebel la yidhaah, nin hebel la yidhaah kama maqnayn. Hadday Warsangeli iyo Dhulbahanta yihiin, hadday yihiin Ciise, hadday Samaroon yihiin, hadday Isaaq yihiin, halkaasaa la isugu yimi. Waxaa lagu dhawaaqay, la yidhi gacal kala maqnaan jiray geelbo isu olola. Shirkii Berbera ka horreeyey loo aanu qabanay bishii labaad ee markii dowladdu bishii koowaad bay dhacdeen, 91-kii bishii labaad Berbera lagu qabtay. War waa la isaamexey, dadkii isugu yeedha. Burcaa lagu shiray, waxaa lagu heshiiyey Somaliland la soo celiyo. Qaabkii wax lagu qaybsaday, Cali Khaliif Kaleel, Allah u naxariistee, ayaa soo jeediyey. Cali Gargaar baa ku taageeray, sacab baa lagu qaybsaday. Maantana waxay dhahaan mabaanaan ogeyn. Ninku wixii uu sameeyey markuu diido, dhashana wuu dhashu dhalayna wuu dafiraya. Markaa Somaliland saasay ku dhalatay. Cidna godobu may qabin. Sool way dhisayeen. Sool waxa weeyaan diidmada ay diideen markii dambe ay ka baxeen Somaliland ay diideen ayaa dib u dhac ku keentay. Awdal siday u horumartay waad aragtay, waa tusaalaha waddanka. Iminkana waxaan leeyahay waa 60-kii qaladkii ay sameeyeen Muduloodii ama Jeerteen yaan dib loogu celin. Dalka prime minister iyo madaxweyne cid waliba waa geedaa Soomaaliya. Kuwan Jubbooyinka dega Koonfur Galbeed la yidhaha baa dega, Digil Miriflaa geeya, waxaa geeyaa Dir baa geeya madaxweyne iyo prime ministerba, waxaa geeyaa ummad kastoo Soomaaliyeed. Marka labadaa qoysunbaa ku kaltabayoo leh it is unacceptable, wax habboonna maaha, wax Soomaalinimo keenaya maaha. Xan baan ogahay meelo lagu kulmay Deni iyo dal ay ku kulmeen, iyo sida warka aan ku hayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin odayaala xishmad iga mudan. Waxaa lee ka daaya oo Soomaalinimadaa ka weyn majeertinimo iyo muduloodnimo ee Soomaalinimo u fikira.
Laakiin markaa muxuu ahayday kulankaa yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland muxuu ahayday Siciid Cabdilaahi Derey, dhaqdhaqaaqeedii meel la oran karin wuxuu ka bilaabmay Xamar oo waa tala doonaya ra'iisul wasaare xilka lagaga qaado.
Xilka laga qaado dan Soomaali ninka waa la bedeli karaa, madaxweynuhu isagaa ule xaq, laakiin in loo soo heshiiyo la yidhaha reer hebel ma geeyaane, reer hebel ha laga dhigo oo Muduloodiya Majeerteen waa isku shushubteen, waa wixii 60-kii lagu baaba'ay. Iminkana haddii lagu tallaabsado way ka sii daraysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.